Keligii intuu tago ama qudhoodu intay tagaan magaalada Baydhabo ma dhihi karaan Mukhtaar Roobow ha ka tanaasulo. Ninkan ayaanu wadanaa.
Shaydaankii yidhi
Arka Farmaajo iyo Khayre, shaydaankii yidhi diida ayaa ummadda koonfurta Soomaaliyeedna dhammaantood dal iyo dibad waxaan ku rajo weynahay ama aan rumaysanahay malaa'igtii la dagaalami lahayd cagsigeeda, shayddaankaasi cagsigiisu baana reer koonfurka ku tiri maanta dhammaantiin idinkuna reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali
Waagii aaraareeda aad garanaysaa nidaamka dawliga Carta lagu soo doortay Cabdiqaasim uu hogaaminayay in dhacaddana macnihii nidaamka dawliga gacanta kuu geliya gobolka Shabeellaha Hoose.
Been la idinkugu sheegay beesha caalamka inaanan lix gobol oggolayn. Ma arkaysa?
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Waxaan jecelahay in ma arkayse barnaamijkeenna si toosa inaan u qaadanno. Adduunyadan dhibaatiyo dhac iyo boob weeyaane, haddaan askari dhiirrani dheellitiraha garab taagan aan dhinacyadeedu taagnayn, calankeedu waa dhicis. Eesi aan xurmad lahayn xuduuddeenna dheer iyo badahan aad aragteen sunta lagu xabaalaa. War horta yaa xafidi kara xuduudaheenna dheer iyo xarumaheenna haddaan laga dabaaldegin? Sharaf waa idinka xaaraan reer koonfurow. Xildhibaanow, sharaf waa idinka xaaraan. Macnaheedu wuxuu yahay ciwaanka waad aragtaan sida aan rajaynayo. Xaaladdu waa is sii beddelaysaa ee sida aad ka warqabtaan dhammaantiinni. Waannu ka faalloon doonnaa doodda, waannu qaybsan doonnaa, laakiin arrintu waxay tahay situationka ugu dambeeya meesha hadda uu taagan yahay ama ay taagan tahay baan rabnaa inaan ma arkayse aan ka sheekayno oon ka faalloonno in badan. Sida aad ka warqabtaan walaalayaal, dawladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dawladdiisii iyo dawladda loo yaqaano ma arkayse Ra'iisul Wasaare Khayre oo aad garanaysaan oo heshiiska ku ah baabbi'inta ummadda koonfurta Soomaaliyeed, waxaad garatay in ma arkayse ay u guurayso magaalada Baydhabo. Dhowaan dawladdaasi waxay u guuraysaa magaalada Baydhabo ayay u guuraysaa, xarunta kumeelgaarka ee dalka koonfurta Soomaaliya. Isku dayo fara badan oo ay sameeyeen iyo dadkan in ay ka joojiyaan rabitaankooda iyo siday wax u rabaan maanta ma bilaaban, labana ma ahan, saddexna ma ahan, waa markii afraad ama markii shanaad weeye. Iskudaygii ugu dambeeyey waxay sameeyeen daraad markii ay direen caloolkuus iyo Foosiye Istaag oo ujeeddadoodu ay ahayd in eeraboorka magaalada Baydhabo iyagoo 50 askari wata ay ku xidhaan ama ay ku xidhaan Sheekh Mukhtaar Roobow, kadib markay uga yeedhaan eeraboorka isagoo katiinadaysanna ay soo dejiyaan xarunta Muqdisho ee fadhiidka dawladda federaalka ay ku tahay Farmaajo iyo Khayre ay ma arkayse kalaabka ay ku caweeyaan. Waxaad garatay guuldarradii ka soo raacday wasiirka amniga Foosiye Istaag iyo Khayre. Iskudayo kale ayay sameeyeen sida caadadu ay tahay. Iskudayadii kale ay sameeyeen waxay ahayd in gebi ahaanba, in asal ahaanba, raalli ahaada, hawada ayaan wax gelinayaa ee ma arkayse qalab ayaa meeshaan safan si aan informationka caalamkao dhan aan ugu qaybiyo. Inkastoo safar annagu aanu nahay oo aan hawl u soconno, haddana danta guud sinaba ma arkayse aan loo dhaafi karin. Walaalayaal, Khayre iyo Farmaajo waxay diyaar gareeyeen nin la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen ayay diyaar gareeyeen. Cabdifataax Geesayna hoos ayay ku soo juqaynayeen muddo aan dhoweynba. Cabdifataax Geesay warkiisu ilaahay hadda ma cadda, meel ayuu fadhiyaa, laakiin dawladda isku dayo kasta markay samaysay ee guuldarraysatay. Haddaba waxaad aragtaa saacaddaasi la joogo wiilka reer koonfurkow ama gabadha reer koonfurkaay in Cabdicasiis Lafta Gareen oo nin ammaan mudan ah uu fahmay qidooyinka, islamarkaasna uu yidhi anigu dadkaygii la ii soo mari maayo.
Waxaan si toosaan idinkugu sheegaynaa oo cad oo wararka sirdoonka Villa Soomaaliya naga soo gaaray ee xaqiiqada ku fadhiya in Cabdicasiis Lafta Gareen mas-uulka la yidhaahdo uu ka tanaasulay, ma arkayse, uu ka haray u tartamiddii, ma arkayse, kursiga koonfurta Soomaaliyeed oo shucuubtiisu maanta ay kacsan tahay si ay ugu adeegtaan, ma arkayse, Farmaajo iyo Khayre, isla markaana gobolka Shabeellaha Hoose meesha uga sii baxo, gobolka Bakool uu meesha ka sii baxo, ee laysugu keeno dadka kan magaalada Baydhabo keliya. Weligoodna aysan gaarin nidaam sheegaya inay isxukumaan, horumar ay ku gaaraan, isla markaana 2020-ka iyo, ma arkayse, doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya awood qaybsiga halbeegga 1 iyo 4 iyo wixii la mid a lagu tartamayo marnaba aysan miiska la soo fadhiisan. Arrintan oo daba joogta arrintii weligeedba jiri jirtay ilaa iyo 1960-kii, isla markaasna ugu dambayntii shirkii Jabuuti oo Carta, ma arkayse, aaraareeda lagu casuumayay Cabdalla Deerow Isaaq 71-da xibnood isagoo hoggaaminaya loogu diraya ee la dhahayay: annaga iyo dadka reer koonfurka isku saami ma noqon karno, waa in aan tiro isdheeraanaa baarlamanka. Sinaanshihii la diidayna Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud macnihii madax jabkii uu ka soo qaaday ka soo bixitaankii dawladdaasi uu ka soo baxay, oo dhammaantiinu aad garanaysaan in Baydhabo markuu yimaado uu yidhi: anuu shirkaasi waan ka baxay, laga bilaabo maanta haddaan la i raacinna waan dagaalamayaa keligay. Sidaasi daraaddeed Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii in walaalihiisii ama dadkiisii uu dhabar jebiyo waa uu diiday. Ninkii odhanayey meelo kaleu ka soo jeedaa, geed kale ayuu galaa, hooyadiisuu caananaas macnihii caanihii raacay, arrintaa iyadaa way soo afjarantay. Laakiin hadda dhiilku waa uu adag yahay, ciyaartu way adag tahay. Saacaddaasi la taagan yahay nin la yidhaahdo Caloolkuus ayay dawladda Soomaaliyeed, ma arkaysa, xilka ay ka qaadaysaa, isagay boqrotay, isaga ayay rabtaa in, ma arkaysa, dawladda iyadoo wada guuraysa oo, ma arkaysa, wasaaradda amniga ay la socoto, iyagoo dhammaantood wada socda inay Baydhabo ku degaan hal habeen ama hal maalin, isla markaana magaalada ay noqoto goob military, meel dagaal, meel, ma arkaysa, dhibaato ay ka jirto. Markaasi kadibna sidaasi ay gacan ku rimis ay ku saaraan Caloolkuus ayay doonayaan. Walaalayaal, waxaad garatay shakhsiyaadka, ma arkaysa, meesha bari taageeraya Caloolkuus oo Farmaajo iyo Khayrana ay ku adeeganayaan waa Foosiye Istaag. Sidoo kale waxaa meesha taagan, ma arkaysa, nin la yidhaahdo Afaraale oo ururka RRA ka tirsanaan jiray, isla markaasna ma arkaysa doonaya xilka, sida naloo sheegayo, xilka, ma arkaysa, sirdoonka uu la doonaya nin ilma adeertiisu ay tahay, hankiisii dagaalka intaasoo sano uu ku soo jirayna uu doonayo inuu ku baabi'iyo sirdoonkaasi Farmaajo iyo Khayre ay xukumayaan, bes inuu geysto nin uu, ma arkaysa, ay qaraabo hoose yihiin. Halkaa waxaa ka fahamtay ama aad ka garatay, walaalayaal, dhiilka meeshuu gaarsiisan yahay ayaad halkaas ka fahamtay, iyo tabardarrida iyo, ma arkayse, macnihii hanka gaaban ee dadka macnihii koonfurta Soomaaliyeed magaca lagu tabayey, maamuuska lagu tabayey, qaarkood sida, ma arkaysa, ay u fakarayaan, iyadoo dhulkooda, dalkooda, deegaankooda iyo jiritaankooda o dhan meesha laga saari rabo ay u jeedaan weliba oo caalamku markhaati yahay. Waxaad fahamteen oo aad garateen in, ma arkaysa, Caloolkuus degmada Afgooye uu saxeexay. Isagu koonfurta Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, laakiin deegaan wuxuu galaa meesha la yidhaahdo Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ayuu galaa. Afgooye oo u dhiganta keligeed gobol ama ka dhaqaalo badan gobollada qaar keligeed ayaa Caloolku saacaddaasi aan idinla hadlayo uu seexay degmada Afgooye in laga gooyo ceelasha biyaha degmada Afgooye, ma arkayse, Lafoole, Carbiska ilaa iyo Siinka Dheer iyo wixii xaggaasi ka jiraba, Afgooye ilaa iyo wixii xag ka bilowda inay ka tirsan tahay Banaadir State. Waxaa arrintaasi gadaal ka riixaya Cabdiraxmaan Yariisow oo duqa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ugu magacaaban, ma arkayse, dawladdan fadhiidka ee Farmaajo iyo Khayre ee qabiil ahaanta ugu adeeganaya, isla markaana uu ka dhawaajiyey barnaamij siyaasadaysan oo laysla og yahay ayaan dhoweyd uu yidhi: waxaannu doonaynaa in, ma arkayse, shabeellooyinka meelaha webiyada ay ku egyihiin lagu soo daro gobolka Banaadir, taasoo ka dhiganta boob maalin cad oo aad u jeeddaan in ummadda koonfureed markay aayaheedu ay aragtay ay istaagtay lagu soo qaadayo, nidaamka dawligana loo soo marayo. Li'annahu Farmaajo isagoo socda ama Xasan Cali Khayre isagoo socda oo dawladnimo uusan sheeganaynin, xataa dawladnimo ha sheegtee, keligii intuu tago ama qudhoodu intay tagaan magaalada Baydhabo ma dhihi karaan Mukhtaar Roobow ha ka tanaasulo, ninkan ayaannu wadannaa.
Laakiin waxa laguu soo marayo oo lagu isticmaalayo, kow, waxaa laguu soo maraya calanka buluugga ayaa laguu soo maraya. Awoodda dawladda Soomaaliyeed oo cashuurta ummadda Soomaaliyeed ay wada dhiibto oo koonfurta Soomaaliyeedna ma arkaysa saami culus ay ku leedahay, meesha la idiin soo marayo waa meeshaasi. Labo, waxaa la idiin soo marayaa shakhsiyaadka koonfurta Soomaaliyeed waan u dhalanay leh, laakiin shaqo iyo shuqulka aan ku lahayn, laakiin ka doorbiday midnimada iyo jiritaanka iyo dalkooda qudha sandareerto iyo jago oo ma arkaysa aan macnaba ku fadhin, iyagu aanan madax ka ahayn oo ma arkaysa agtarre ay ka yihiin keliya oo been ah. Walaalayaal, waxaannu isu sheegi doonnaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa la arkay wixii ma arkaysa shayddaankii yidhi arka Farmaajo iyo Khayre, shayddaankii yidhi diida ayaa ummadda koonfurta Soomaaliyeedna dhammaantood dal iyo dibad waxaan ku rajo weynahay ama aan rumaysanahay malaa'igtii la dagaalami lahayd cagsigeeda, shayddaankaasi cagsigiisu baana reer koonfurka ku tiri maanta dhammaantiina idinkuna reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali doorta. Haatan waxaad fahmi kartaan qofka aad idinku doontaan inuu idin rooya, qofka aad idinku doontaan ee kuwa kale ay diiddan yihiin inuu idin roon yahay, qofka ma arkayse kuwa kale ay idinla doonaan oo adinku ma arkayse aadan doonayn in dantiinnu aysan ahayn ee laakiin kuwa kale dantoodu ay tahay. Sababta Mukhtaar Roobow loo diidan yahayna maanta qof reer koonfura ama qof Soomaaliyeed ama beesha caalamka caad kama saarna. Haddaba nimanka qurbaha ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, nin iyo naag, shacabka koonfureed, bulshada iyadoo isku duuban, waxaadaannu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, baaq culus ayaan u diraynaa. Baaq culus oo culus oo dhadhaabaha ka culus baan u diraynaa. Baaqaasi wuxuu yahay: ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, waa la idin gaaday. Ummad yahay, waa la idin gumaaday. Ummad yahay, gunnimaa la idin baday. Ummad yahay, ummad yahay, waxaa weeye gunnimo geerri baa ka roon baa la yidhi. Waxaad samaynaysaan dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, saacaddaasi laga bilaabo waxaad ku khasban tihiin qadiyaddiinni, dalkiinni iyo ma arkayse uruuriska qarannimadiinnu qofna kama sugaysaan. Dawlad dhexe waxba idinma hayso. Meelaha laga xukumo iyaduba sooshaal bay ku jirtaa dawladda. Sida qaxootiyada Yurub ama waddamada galbeedka jooga oo kale loo xukumo oo kalaa loo xukumaa. Waxaannu isu sheegaynaa, aannu idiin caddaynaynaa, baaqeenna aannu carab adag aannu ku sheegaynaa in qof walba dawladda uu joogo xafiiska ugu dhow idinkoo is uruursada dacwad ka gudbiya dawladda federaalka Soomaaliyeed. Kuwa gudaha jooga waxaan u sheegaynaa dawladda Xalana laga xukumaa, dawladda Xalana ayaa laga xukumaa. Waad og tihiin waxaa la idin baabiyey wakhtigii ma arkayse 1991-dii iyo labadii, sidaasi sidaas baa la idiin maray 60-kii marka laga reebo. Reer koonfurow, waad garanaysaan Madiinatulmowt baa laydin bixiyey, awoodda Soomaaliya laydinku gumaaday. Waxaa idin gumaaday ma arkayse ninkan hadda meesha taagan, Farmaajaha adeerkiisii, dawladdiisii oo Somaliland soo burburiyey baad og tihiin in ma arkayse oo idin xasuuqay. Waxaa idin xasuuqay oo idin baabi'iyey Madiinatulmowt kadib oo 500,000 hal maalin ay dhimatay hal bil. Waxaa idin xasuuqay Salballaar oo dawladnimo sheeganaysa, dawladna aan ahayn. Waxaa idin xasuuqay oo macnihii midnimadiinni kala dhantaalay waagii aaraareeda aad garanaysaa nidaamka dawliga Carta lagu soo doortay, Cabdiqaasin uu hoggaaminayay, in dhacaddana macnihii nidaamka dawliga gacanta ugu geliya gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan in waagii aad istaagteen haddana 4500 oo erge lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyeed, 73 qabiil oo Soomaali ah ay deggan yihiin, aayahooda iyo dantoodu ay garteen. Waxaad og tihiin in Shariif Xasan la idiin soo adeegsaday, isla markaasna dawladda federaalka magacaasi la idinku burburiyey, been la idinkugu sheegay beesha caalamka inaanan lix gobol oggolayn, ma arkaysa saddex lix gobol inaysan oggolayn, saddex gobol ay oggoshahay. Waxaad og tihiin in ma arkaysa arrintaasi beesha caalamka inaysan ogayn la idiin sheego oo laydiin caddeeyey. Haatan waxaa fahamteen oo aad garateen, walaalayaal dhammaantiinnu, in ma arkayse waxa idinku dhegganaa oo idin haystay ay ahaayeen laba beelood oo ilaa iyo 1960-kii kursigan Soomaaliya ku qaraabanayay magaca Soomaaliyeed oo Farmaajo iyo Khayraha hadda ugu dambeeya meesha fadhiya. Haddana waa isla tabtii shalay bay ahayd marka la idiin soo diray caloolkuus, marka ma arkayse Mukhtaar Roobow la rabay isagoo katiinadaysan in eeraboorka lagu soo qabto oo ma arkayse Muqdisho la keeno ilaa ay doorashada ay dhammaato. Arrintii way soo karkartay, waxay soo wareegatoo soo wareegataba maanta waxay taagan tahay. Waxaan rajaynayaa koolka in la iga daayo.
Callka waxaan rajaynayaa in la iga dhaafo. Waxaan rabaa callka in la iga daayaan doonayaa. Dadka macnihii callasha wadow, all of you, waxaan rabnaa callasha inaad naga daysaan, maxaa yeelay hawl culus baannu ku jirnaa, dood ayaannu qaybsanaynaa. Call uma fadhina maanta. Hadda saacaddaasi la taagan yahay, callka wuu dambeeyaa. Qofkii wax isku haaya, qofkii hadal doonaya, dhammaan dadkoo dhan waa la siin doonaa, laakiin call meesha looma fadhiyo, call looma fadhiyo meesha. Qofkii hadal doonaya, qofkii ma arkayse ee wax isku haaya, dhammaan dadkoo dhan waa la siin doonaa, ma arkayse, fursaddooda qaaliga. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa oo aan idiin sheegaynaa in dawladda federaalka Soomaaliyeed ciyaartii ugu dambaysay ama gamekii ugu dambeeyey ay ciyaarayso oo ay rabto inay u guudho magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka dalka ama dawladda Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliyeed. Haddaba haddaan askari dhaar u soo maray dhinacyadu taagnayn, wallee calan macnihi calankeedu waa dhicis, wuu dhacayaa calankeeda. Waxaadna garatay adduunyadan inay dhibaato iyo dhac iyo weerar tahay. Dawladdii isdhigata oo aan ma arkayse dhumuc awood badan aysan meel dhiganinna in la dhacayo oo maalkeeda iyo waxeedu iyo waxay tahayba, ma arkayse, barqacd laga dhaqaajinayo. Waxaad meeshaasi ka garanaysaa ciyaartu way soo dhammaatay. Dharka ayay soo dhigteen Farmaajo iyo Khayre. Caloolkuus oo Afgooye u dhashay ayaa la idiin soo wadaa. Ama ma arkayse haddaad iska difaaci lahaydeen iyo haddii ma arkayse aad iska aamusi lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen awalba macnihii qarankaa yidhi, qarankaa yidhi aad dhihi jirteen. Meeshaan wax qaran la yidhahda ma jiraan. Soomaaliya qaran kama jirto, kama jiro, dawladnimo kama jirto. Waxaa ka jira laba beelood oo heshiis ku ah inta kale inay baabbi'iyaan oo ay ma arkayse qabbaan ay ka dhigtaan weeye. Dawladdu haddii ay wax isku hayso, magaalada Muqdishow qaraxyo ayaa ka jira, jidadka ayaa go'an, meel la isu mara ma leh. Habeen kasta dad baa lagu dilaa, dad baa iyagoo noolnool daraad lagu gubay, dad ayaa ma arkayse lagu baabbi'inayaa, dad ayaa guryahoodii iyagoo noolnool laga qaadanayaa. Dawladda hadday wax isku hayso, waxaa loo baahan yahay inay caasimaddeedu xasilaysato. Ari waxaa la yidhi hadduu wax qabanayo dabadiisu ayuu qarsan lahaa. Maxaa keenaya maamulka Puntland oo aannu garanayno in dawladda Soomaaliyeed ma arkayse ay ka cabsato oo ma arkayse aysan soo faragasho karin, oo haddii xataa isku daydo inay faragashoto si cad loo leeyahay annagu dawladda waan ka baxaynaa, jamhuuriyad gooniyaan noqonaynaa? Waxaannu ognahay dhaqaalaha caalamka laga soo qaado saamiga ugu badan in xoog looga qaato dawladda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in Hirshabeelle dawlad goboleed uu ka dhisan yahay. Waxaannu ognahay Galmudug inay ka dhisan tahay. Waa kaa fawdo kasta oo ka taagan dawlad federaal wax way ka qaadi weysay, waxna macnihii uma yeeriso. Dawladda Soomaaliyeed shaqadeedu ma waxay tahay koonfurta Soomaaliya oo qudha? Wiilka koonfurta ka soo jeedow ama gabadha koonfurta u dhalatow, su'aashaasi waa su'aal adiga kugu maqan, waa su'aal aad u baahan tahay jawaabteeda inaad si degdega aad u heshid, waa su'aal aad u baahan tahay jawaabteeda inaad ficil ahaan faclan aad u jawaabtid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaal ninuu yaqaanaa mooyaane nebi ma yaqaanno. Farmaajo iyo Khayre nin bay yaqaanaan ee ma yaqaanaan walaalow walaalow. Walaaltinimo Soomaaliya wax kuma xushmayso, Soomaalidu walaaltinimo wax kuma xushmayso. Adinka ayaa walaalow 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 taagan. Mar la idiin soo jiifjiifto iyo mar la idiin soo dhar dhigta weeye. Shalay waa la idiin soo jiifjiiftay, maantana dharka ayaa la idiin soo dhigtay. Haddaba taladu waxay tahay oo waxgaradka, saxaafadda iyo ma arkaysa aqoonyahanadu talada ay dhiibayaan waxay tahay, war heedhe, ma arkaysa sinnaba laguu dhaafi maayo. Horey waxaan u sheegnay dhammaanteenna in dil toogasho aan ku wada xukumannahay haddaan reer koonfurnahay. 9-ka milyan ee aan nahay, inta webiyadaasi aanu deggannahay sheeganaynana, dhammaanteenna dil baannu ku wada xukunnaa. Dilkaasi waxaa nagu xukumay Siyaad Baraa nagu xukumay, Afweynaa nagu xukumay, waa uu nagu fuliyey. Qaarkii soo haray waxaa ma arkaysay sii dhammaystiray Caydiid baa xukumay, intuu dili karuu dilay, waa laga soo gudbay. Ma arkaysa Cabdiqaasim baa yimid, wuxuu dili karuu dilay isagoo isticmaalaya Indhacadde iyo Cirfo iyo guruubka la midka ah, waa laga soo gudbay. Haddana ma arkaysa waxaa ma arkaysa naloo soo adeegsaday lix gobol oo Shariif Xasan aad og tihiin, waana la laayey. Haddana ugu dambayntii saacaddaasi ayay taagan tahay. War sinnaba laguu dhaafi maayo. Mar haddii dhimasho aad ku xukuman tahay aan sinnaba laguu daynaynin, waxaad ku qasban tahay wiilka reer koonfurow, meel walbo aad joogtid, safaaradda kuugu dhow, xafiiska dawligaa kuugu dhow, caalamka hadal baa furan, caalamka hadal baa furan. Afkaagu soor keliya looma dhambalin.
War adigu soor keliya ha u noolaanin, waxaad u baahan tahay inaad proposal-lo aad qortaan idinkoo isku duuban, uu caalamku yaabo, oo aad dacwaysaan dawladda federaalka iyo, ma arkayse, dawlad federaalna ma ahane, oo aad sheegtaan laba qabiil oo Soomaaliya ay ka degi weysay oo United Nationskana ka dilay intaasoo askari, ciidamadii nabad sugidda ama nabad ilaalinta, peace keeping missionska ahaa in 1991, 93, oo ma arkaysa gargaarka Soomaaliya u waday, nimankii Black Hawk Down soo riday, in ay koonfurta Soomaaliya ay guryihii iyo beerihii iyo, ma arkaysa, biyihii dadka ay cashuur iyo xoog ku qaateen. Maantana nidaamkii dimuqraadiga ay ka soo hor jeedaan oo nidaamka dawliga ay ku caburinayaan rabitaanka shacabka koonfurta Soomaaliyeed. Waa in dal walbo aad joogtaan, Carab ha ahaado, Yurub ha ahaato, Amerika ha ahaato, Afrika ha ahaato, Australia ha ahaato, gudaha kuwa jooga, Xalanaa laga xukumaa dawladda, dhammaantiin waxaa ku khasbantihiin inta wax qorta iyo intaan wax qorinba inaad isu tagtaan dawladdaasi dawladnimada sheeganaysa ee faroocintu ay hoggaaminayaan. Waxaad u baahan tihiin in dacwad dhammaystiran caalamka uu yaabo. War waa maxay intaanoo dacwadoodoo socda? War waa maxay inuu caalamka iska warsado United Nationska? Annagu hadda waxaannu joognaa Geneva. Geneva waxaa ku taalla xarunta labaad ee UN-ka ayaa ku taalla. Waannu u gudbin doonnaa, waannu u qoraynaa. Ka New York joogow, adiguna xaruntii weyneed baa joogtaa. Ameerika kuwa jooga ee Ingiriiska bartow, oo ma arkaysa seminaarada maygaan wareejinaynaa lahow, kuwa ma arkaysa NGO-yada meelaha la wareegayow, where are you? Xaggeed joogtaa? War xaggeed ku sugan tahay? Ma yaqaanaan Khayre iyo Farmaajo Ingiriiska sida idinku aad u taqaanaan, adinkoo jaamacadaha adduunka hormood ka ah uma yaqaanaan. Saasay tahayna ramshakalka ama jajabka ay yaqaanaan bay idinku dulminayaan. Waa inaad fadhiga ka istaagtaan, waa in cadaadis ballaaran aad saartaan, waa in xafiisyada caalamka aad gargaraacdaan, waa in safaaradaha meel kasta aad gargaraacdaan, waa in Xalana aad isku shubtaan, waa in qoraalladiinnu ay kala go'i waayaan. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jirayey bay taagan tahay. Waxay taagan tahay markii macnihii weerare isdabajooga aad qaadi lahaydeen, constant attacks, weerare isdabajooga oo military leh oo qoraal leh baad u baahan tahay si aad isu difaacdid. Waxaad arkaysaa dawladdu inay maalmaha soo socoto ay u guurayso magaalada Baydhabo. Waan kuu sheegay, waan kuu qayliyey, waan kuu digay. Shaqadaydaan kaaga haray, danahayga gaarkaan kaaga haray. Hadday sidaasi tahay oo intaasi aan wax kuu sheegayo, waxaad u baahan tahay in, ma arkaysa, aad istaagtid, adiguna dhiig aa isgelisid. War far keliya fool ma dhaqdo, qof keliya wax ma qaban karo. Gooni gooni, gooni gooni, keli keliga iska joojiya. Waxaad samaynaysaan waa in idinkoo guruub guruub ah ama, ma arkaysa, jamhuuriyad jamhuuriyad ah aad xafiisyada caalamku idinka nasan waayaa. Waxaan idiin sheegay mar kale Foosiyo in hawl adag culus ay waddo, habeen ay la fadhido Farmaajo, habeen ay la fadhido, ma arkaysa, Khayre. War Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu tanaasulay, annagaa idin caddaynayna. Cabdicasiis waa uu ka haray, isla markaasna horumarka iyo, ma arkaysa, wada shaqaynta ummadda koonfureed ayuu, ma arkaysa, ka shaqaynayaa. Waa war cad, laakiin qabiil qabiil iyo in hebel iyo kaasaan wataa inta ka baxdaan, maanta dhammaantiin Mukhtaar Robow baa laydin diiday. Waa in dhammaantiina aad noqotaan Mukhtaar Robow, waa inaad noqotaan, all of you. Aqoon-yahan Fawsi wuxuu sheegay dacas haddii la idiin diiday, waa in dhammaantiinna dacas laydinku caayay, dhammaantiinna waa inaad dacas gashataan buu yidhi. Sidaabaad hadda tihiin, dhammaantiinna waxaa ku qasban tihiin inaad Mukhtaar Robow noqotaan dhammaantiin, all of you. Sababta waxay tahay ninka laga baqayo oo la diidan yahay waa Mukhtaar Robow. Waxaan idiin sheegay $60,000 in ganacsatada qof kasta oo ka soo jeeda macnihii beelahan ay isku qoreen oo lagu maalgelinayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur sidii meesha looga saari lahaa. Xamar bay ka socotaa, looma kala kaco. Adaa jiifta oo hurdo quuriya lama seexdo, ma seexdaan. Maalintii Mukhtaar uu ka degay magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, dal iyo dibad ma jiifaan dadka, ma arkayse, doonaya in, ma arkayse, Mukhtaar ay meesha ka tuuraan, doonaya in dhulka ay sii haystaan. Dhulka waa la kala goostay, waad aragtay, ma arkayse, Farmaajo iyo qoyskiisii ama beeshiisu waxay goosteen Jubbooyinka, Gedo ilaa iyo Bakool bay soo goosteen. Inta kalena, ma arkayse, Khayre Beeshiis Khayre uma hadlayo jufadiisa hoose keliya oo deggan Taxsiila iyo meeshaasi. Sheekadu waa ay ka gudo dheer tahay. Macnihii beesha guud ahaan oo dhan ayaa dhabar ka soo taabatay buu matalayaa. Waayo, haddii Mukhtaar uu soo baxo, waxay ku dadkan koonfureed dhammaantood qabiil walba ay yihiin waxay ku daba fayli doonaan Mukhtaar bay ku daba fayli doonaan. Wax jaanisana uma jiri doono dadka kan. Walaalayaal, arrintu mar hadday sidaas tahay, Foosiye Istaag habeen iyo maalin way shaqaynaysaa, abaabul culus bay waddaa, lacago waalan bay soo qaadatay. Afaraala isaguna hardamaya oo doonaya Caloolkuus in meesha laga qaado, sirdoonka loo dhiibo walaalkii ama in adeerkii, Caloolkuusna Baydhabo la geeyo. Haatan waxaan kuu sheegay Caloolkuus oo Afgooye u dhashay inuu sharaxan yahay. Daraad wuu tegey, iskudaygiisa markuu guul darraystay, tookadatan waxaa la yidhi adigoo lagu gelbinaaya sida Axmed Madoobe oo kale oo lagugu wado awoodda dawladda Soomaaliyeed baa lagu geynayaa baa la yidhi Baydhabo. Arrintu hadday sidaas tahay, marka wiilka reer Koonfurow, talada hadda aday ku dhex taallaa. Maanta anigu waxaa qorshaygu ahaa inaan ka wada hadalno oo in badan aan ka doodno sidii militariga loo dhisi lahaa koonfurta Soomaaliya oo deggan 73 qabiil ama 73 qabiil, sidii ciidanka loo qori lahaa baannu ka doodaynaa. Ajandeen ugu weyn kaasuu ahaa. Laakiin arrintan waa arrin, ma arkaysa, soo korodhay oo taagan wey. Waxaan kaleetoon rabaa guddoomiyaha baarlamanka, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ninka la yidhaahdo, isagu hawl culus buu wadaa. Hawshiisana waxay tahay guddiga baarlamaanka wuxuu yidhi aniga ayaa dhisaya, dhisitaan ha dhisee. Wuxuu leeyahay haddaan dhisana waxaa loo dirayaa Kenya, seminaar baa loo dirayaa. Bal Ilaaha idinku dhaarsheeye, maxay tahay seminaarka loo dirayo nin Baydhabo doorashadiisu tahay? Keenya seminaarka looga diraayo guddiga doorashadu waa maxay? Sow daalim iyo edebdarro iyo, ma arkaysa, mugdi wax ku qalasho sowmaan? Sow mugdi wax ku qalasho maahan? Wuxuu leeyahay Kenyaan u dirayaa, markaan Kenya u diro, Kenya ayaa, ma arkayse, seminaar ay ku soo qaadanayaan, meeshaa lagu soo cabbayn rabaa. Markaasi kadib marka laguu keeno xeradii Itoobiyaanka inta la galo baa macnihii dad shacab oo dharka macnihii loo geliyey ee xildhibaanada suudad gacantaag doonaya Shariif Sakiin ama Caloolkuus in lagu doorto. Arrinka meeshaas ayuu marayaa. Laakiin xildhibaanada koonfurta Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, war talada idinka ayay gacantiinna ku jirtaa. Shacabkiinnu waa ay idinla diyaarsan yihiin si kastoo aad u doonaysaan isbeddel inaad samaysaan. Shacabku waa diyaar dhammaantooda. Shariif Xasan Sheekh Aadanka maanta la sugayey, ani hadda waddan ku jiraaye, waxaad og tihiin $60,000 in xildhibaan kasta uu u ballan qaaday. Wuxuu yidhi xildhibaankii aniga ii codeeya US$60,000 baan siinayaa. Ballanqaadyadiisa waxaa intaas sii dheer jagooyinka uu sii ballanqaadayo. Walaalayaal, 4 sano oo kaamila ayuu Shariif Xasan meesha joogay. Haddii lacag uu ku siinayana, 4 bilood oo mushaaharaad ku leedihiin baarlamaanow, 4 bilood oo mushaahara baad ku leedihiin. Afartaa bilood ayuu idin horumarin lahaa. Laakiin markay ku dhanaanaato, horay waxaan u sheegay Shariif Xasan, anigaasi hadda baabuurkaas waddadaasi ku socda oo safar u socda, haddii hunguri uu ka soo galo, macnihii ay jagadaasi ama dantii siyaasadeed aniga iga soo gasho, $1 milyan gacantuu iga saaraya. Laakiin maskiin dhimanaya, ummad baaba'aysa, ma arkaysa, biyo haraad loo dhimanayo, koob shaaha ma kari karo inuu, ma arkaysa, siiyo. Waa nin noocaasa. 4 sano oo kaamil ah iyo hadda iyo 60,000 aan ku siinaya adoo 4 bilood mushaar ku leh, waxa keenay baad garanaysaa. War inaad kulantaan baa la idiin diiday, istiraashooyin baa la idiin bixiyey inaad tihiin, istiraashooyin inaad tihiin baa la idiin bixiyey oo aydan waxba ahayn. Xildhibaanow, mar hadday sidaasi tahay, arrintu ma sahlana. 60-kaaga kun ka qaado, annagaa kuu fasaxnay, ka duubo. Xasan Sheekh Maxamuud $80 milyan baa ka baxday, saa og tihiin. 80 milyan, $250,000 ayuu xildhibaankii miiska u saaray. Waa laga jiitay, codkana ma helay? Ma uusan helin. Waxay noqotay lacag waa qaadasho, codkana waa in qofkii danta dalka diinta la siiyaa. Sidaasi waa inaad u dhaqantaa. Beesadan waa beeso laga soo qaaday ummadda koonfurta Soomaaliyeed, waa lacag laga soo ururiyey Macnihii magacaagi lagu soo qaaday beesha caalamka NGO iyo lagu furto wey. Mar hadday sidaas tahay, qaado, annagaa kuu fasaxnay. Ma fahmaysaa? Hadda waxaa yeeraysa geelaa loo qalayaa xildhibaanada, Shariif geelu u qalayaa, ma arkaysa, waa laisu yeerayaa, macnihii waa loo kala dhuumanayaa. Hadalladana soo gaarayaa waxay yihiin sirdoonku in Shariifku uu doonayo in wax kasta oo ma arkaysa dadkan uu ku soo jiidan karo uu sameeyo xildhibaanada ah. U hiili ummaddaada, ha ka eexanin. Arrintu meel adag bay maraysaa. Lacagtaada qaado, laakiin jiritaankaagii dambe sidii aa ku jiri lahayd dadka ka shaqaynaya, Mukhtaar Roobow baa ugu horreeya. Si Mukhtaar Roobow wixii lagu diiday waa inaad ku doontaa, wixii Mukhtaar lagu diiday waa in aad ku doontaan dhammaantiinni. Walaalayaal, doodda waannu qaybsanaynaa, safar ayaannu ku jiraa, saacad ayaannu idiin qaybin doonaa. Waxaannu ka doodi doonnaa ciidamada sida loo qori lahaa baannu ka doodaynaa. Ilaa iyo hadda khalkhal ma jiro, amnigu waa magaalada Baydhabo waa okay, macnihii shiikhu cabsi ma qabo, laakiin dawladdii ayaa Baydhabo u socota iyadoo taash u xirtay oo taash u xidhaysa caloolkuus, caloolkuus iyadoo taash u xidhaysa ayay Baydhabo u socotaa. Marka hadda iyo dantu waxay tahay dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan in qalinkiinnu uu shaqeeyo, afkiinnu wuu shaqaynaya. Xafladaha ka dhacaya Ingiriiska, Manchester, London, South Africa ay ka dhacday, oo waxay ka dhacaysaa Holland, waxay ka dhacaysaa, ma arkayse, Carabaha, waxay ka dhacaysaa, ma arkaysa, Australia, New Zealand, meel kasta xafladaha ka jira, Sweden. Laakiin xafladahaasi keliya ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in, ma arkayse, aad xafiisyada si dhab ah dawliga ah, safaaradaha, adinkoo proposal la qoraaya. War ninka ugu yar wuxuu qori karaa warqad 20 sadara u qori karaa. Dowladda federaalka ayaa dimuquraadiyadda aayihii koonfureed diidan bes had dhihi kartaa ee naga qabta. Sidaas idinkoo shan qofa, idinkoo 10 ah, idinkoo saddexa, qoraal intaasaa samayn kartaan. Af kasta afkaa taqaanaana ku qoraysaan, afka dalkaasi looga hadlayaa ka qoraysaan. Waa inaad sidaas samaysaan. Nimanka gudaha jooga waxaa loogu baaqayaa dhammaantiinni in idinkuna Xalana aa iska xaadirisaan. Xalane waa inaad qoraalle aa geysaan dowladda Xalana looga taliyaa, sooshaal ay ku jirtaan. Waxaa loo baahan yahay oo intaas sii dheer dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha Eritrea oo 3 milyan ah dhammaanteed wiilal iyo gabdho waa military, tuutay xidheen. Waxaad u baahan tihiin dhammaantiinnu inaad hub qaadataan. Waxaad u baahan tihiin dhammaantiinnu in, ma arkayse, baraha ciidamada qaabkii loo qoray haddaan sheegaynaa, qaabkii, ma arkayse, loo habaynaya haddaan sheegaynaa. Waa in dhammaantiinnu oo, ma arkayse, war ama dhimasho ama guul waa inaad tidhahdaan. Cid aad ka gambanaysaan ama weji iyo haybad aad ka doonaysaan marka kan ma jirto. Sidaad aragtaan arrintu halkaas ayay maraysaa. Haddii ma ogow ogow, ma ogow ogow, ogow sii ogow oo ka dherag. Dowladdii Farmaajo iyo Khayre Baydhabo ayay u socdaan, way guurayaan. Waxaana la doonayaa in gacangeli si baabad ah, khasab ah laguu marsiiyo, Mukhtaarna meesha looga qaado. Haddaad oggolaan lahaydeen, sabuuradda waxaa ku soo qoraysaan hadda, haa, waan oggolnahay dawladda warkeeda. Haddaad leedihiin waa diidannahayna, waan dagaalamaynaa baa soo qoraysaan. Waan dagaalamaynaa, dhiinjir xinjirtaan qubaynaa baa, ma arkaysa, meesha aad ku soo dhigtaan. Dooddii ayaan marka hore u sii gelaynaa sida aad ka warqabtaan. Waxaannu ka doodi doonnaa arrintu meeshay marayso, waxaan hadda idiin sheegay. Waxaannu ka doodi doonnaa, ma arkayse, arrimaha dambeeya oo la doonayo in milatariga macnihii qaabkii loo qori lahaa. Maxaa yeelay haddaadan cudud lahayn maba shaqayn kartidba, adduunka yaa kula hadlaya? Laakiin cudud markaad leedahay, war adduunyadoo dhan ayaa kula gorgortamaysa. Aqoonsi wax la yidhaahdana dawlad ma dhiibto. Arrinta dagaalkan hadda macnihii waxaa si weyn u wada wasiirka amniga oo habeen iyo maalin isaguna jiif diiday, maadaama Baydhabo uu ku soo fashilmay tii koowaad. Waxaasoo dhan waa wax ishuwan oo isku daba jira oo, ma arkaysa, dhammaantood. Laakiin su'aashiis weydiinta le waxay tahay, dawladda Soomaaliyeed magaca sheegata kaalay, ma reer koonfurka keliya inay gumaadaan, baabi'iyaan, caburiyaan, dimuquraadiyaddoodu ay dhulka geliyaan, ma sidaas ayay u joogtaa magaalada Xamar ee Villa Soomaaliya? Aaway kuwii Baarlamanka Federaalka macnihii ummaddan koonfureed ugu jiray? Almost 70 xildhibaan ama kuwo ka sii badan oo koonfurta ka soo jeeda ayaa ku jira Villa Soomaaliya. Aaway? Maxay qabanayaan? Maxay samaynayaan?
Shalay ahayd nin ku xadgudbay sharafka iyo karaamada koonfurta Soomaaliyeed oo yidhi dacas bay wataan, wax ka hadlaa way yaraayeen, takhtar iyo marka laga reebo. 2 maalmood kadib waxaa meesha soo istaagay xildhibaan si yasmo suuro leh u hadlaya oo ummad dhan jiritaankeeda iyo waxay tahay ku gafaaya. Aaway, aaway dadnimadii? Aaway? War doofaarku ficil la'aan baa dabka loogu ridayaa. War dad adinku ma baranbarraa tihiin? Baranbaradu dhiig ma leh, doofaarku dhiig ma leh. Ficil la'aan hooyadiisii baa lagu hor kufsanayaa, mana hadlayo. Sow doofaar la mid noqon maysaan? Why not? Maxaad u dhaqaaqi la'dihiin? War xataa maa ka soo baxdaan dowladda federaalka Soomaaliyeed? Haddii shanta beelood beel ka mid a dhammaanteed ay ka soo wada baxdo, waxaad garateen dawladnimadu inay burburayso. Geed hoostiisaa laga soo bilaabaya sagxadda hadda iyo kow awood qaybsi la samaynaya. Maad samaysaan sidaas xitaa? War maxaa idinku dhacay? War ma Somaliland baad ka liidataan? War Somaliland oo webi aan lahayn oo bada aan lahayn miyaad ka liidataan, oo dawladdii Soomaaliyeed awood badan iyadoo taagan ka hor timaaday oo diidday, goonisutaagna qaadatay? Maxaa diidahay goonisutaag? Jabuuti dadka ku nool iyo dadka Shabeellada Hoose keliya ku nool shan jeer waxaa badan dadka Shabeellada Hoose ku noolaa badan. Haddana waa dawlad. War dawladnimada yaa kuu diidaaya? Goonisutaagga yaa kuu diidaaya? War Ilaahow maa Yuhuud ku darsatid, Ilaahow maa Ibliis ku darsatid, Ilaahow maa Etoobiya ku darsantid. War waa inaad wax dhaqaajisaa, waa in aad wax dhaqaajisaa. Sidaan si shaqaynaysa ma ahan. War maalin cad macnihi maxaa laysugu doolaabayaa duhur in laysboobo? War duhurtii baa laysboobayaa. Dawladdu way soo dhar dhigatay. Wax dawlad la yidhahda ma jiro. Farmaajo iyo Khayra way soo dhar dhigteen, beel ahaan bay u soo dhar dhigteen. Why not? Waxay taagan yihiin waannu ku dhammaanaynaa Shabeellada Hoose ama ma arkayse waan qaadanaynaa. Hadday sidaasi marayso, adigu xaggeed joogtaa? Xisaabtaadu xaggee joogtaa? Xildhibaanow, ma og tahay haddii arrintan ay ku marto in 2020-ka soo noqoshadaada su'aal adag ay ka taagan tahay? Maxaa yeelay khidooyinkii la dhigay annagoo og, one man one vote-kuna isagoo qalqallooca lagu keeni doonaa, oo dadkan gobolladoodu ay badsadeen oo gobolladaadina ay kala bar ama inta badan ay qabsadeen baa hadhowdii deegaamaysi la dhihi doonaa. Xisaab khaldantii 60-kii ka daran baan lagugu dhufan doonaa. Mar hadday sidaas tahay, xaggee taagan tahay? Where are you? Sideed u soo noqon doonta maanta haddii kursiga sirdoonka aad ku fadhiisatid, caloolkuus aad keentid oo Foosiye istaag awalba Cadaaday guri ka dhisatay oo ma arkayse laamiye saaraysaaye? Koonfurta Soomaaliya hal guri kuma leh, hal geedna macnihii magaceedu kuma qorne ee maalin hore u dhalatay ahayde. Hadday sidaa tahay, hadhow haddii kursigaasi aad ku fadhiisatid calool istaag laga qaadayo, xaggeed geli doontaa? Xaggeed degi doontaa? Xaggeed harsan doontaa? Ilmahaagu intaan la gaarin horta adiga nafsaddaada xaggee baad dhulka dhigi doontaa ama dhabarka? Waa su'aalaha soo baxaya, su'aalaha soo baxaya weeye. Ma lihid Puntland adigu. Soomaaliya Soomaali baa leh waa sheeko. Soomaaliya Soomaali ma lahane, waxaa weeye taydii kulali, taydii anay ii gaar tahay, taadiina kulalihi weeye. Puntland waa joogtaa. Reer Koonfurow, boqolkiiba waxaad ka tahay 80 shacabka deggan iyo ganacsatada ah. Maxaad ku sheegan kartaa? Ma hal agaasimaa ka qaban kartaa? Bal waa lagugu laayaa, bal aashitaa lagugu shubaa, bal waa lagugu googooyaa, and you cannot, you can not, you can do nothing. Waxna ma samayn kartid. Galmudug waa deggan tahay, ganacsiyaa ku leedahay, maxaad ku sheegan kartaa? Hirshabeelle waa maxaad ku sheegan kartaa? Dhammaantood waxba kama tihid. Macnaheedu waxay tahay toodii waa u gaar. Marka la isticmaalayo Soomaaliya Soomaali baa leh, adiga taadii besaa loo soo socdaa. Tan koonfurta bes Soomaaliya Soomaali baa leh weedhaasaa la soo qaadanaya, laakiin kuwa kale Soomaaliya Soomaali ma leh, adiga waxba kuma liid. Macnuhu waa saas, macnuhu xaqiiqda waa saas. Soomaaliya Soomaali ma leh, qof walba deegaankiisa iyo beertiisa iyo gurigiisuu leeyahay iyo gobolkiisi. Sidaasi daraaddeed waa inaad ku mintidaan si wadajir oo jamhuur oo isku duubnaansho leh. Waa in deegaankiinni aad difaacataan. Soomaaliya Soomaali ma lehe, Soomaaliya waa ay kala leedahay dhulka, wayna kala degan tahay. Hadday sidaasi tahay, dooddii ayaan doonayaa inaan qaybiyo. Waan ku dheeraaday, macnihii qiirana ma ahane, waa wax la iiga baahan yahay. Laa shukri calaa waajib weeye inaan sidaan yeelo oo runta aan idiin soo bandhigno.
Haddaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, walaalayaal, qabashadii ayaan bilaabaya. Waxaan doonayaa kuwii hawada aan gelinayey oo ma arkaysa meeshan qalab baa rakiban sidaad aragtaan, baan doonayaa in ma arkaysa aan damiyo oo ma arkaysa qaybta ma arkaysa aan bilaabo. Marka kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dadka kale ee kaamirooyinka macnihi hagayow oo hawada ku sii socda, waxaan idin leeyahay idin alle janatulfardowsa fardowsa qura sandareerto iyo jago oo ma arkaysa aan macnaba ku fadhin, iyagu aanan madax ka ahayn oo ma arkaysa agtarre ay ka yihiin keliya oo been ah. Walaalayaal, waxaannu isu sheegi doonnaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa la arkay wixii ma arkaysa shaydaankii yidhi arka Farmaajo iyo Khayre. Shaydaankii yidhi diida ayaa ummadda koonfurta Soomaaliyeedna dhammaantood dal iyo dibad waxaan ku rajo weynahay ama aan rumaysanahay malaa'igtii la dagaalami lahayd cagsigeeda, shayddaankaasi cagsigiisu baana reer koonfurka ku tiri maanta dhammaantiin idinkuna reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali doorta. Haatan waxaad fahmi kartaan qofka aad idinku doontaan inuu idin rooya, qofka aad idinku doontaan ee kuwa kale ay diidan yihiin inuu idin roon yahay, qofka ma arkayse kuwa kale ay idinla doonaan oo idinku ma arkayse aadan doonayn in dantiinnu aysan ahayn ee laakiin kuwa kale dantooda ay tahay. Sababta Mukhtaar Roobow loo diidan yahayna maanta qof reer koonfura ama qof Soomaaliyeed ama beesha caalamka caad kama saarna. Haddaba nimanka qurbaha ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, nin iyo naag, shacabka koonfureed, bulshada iyadoo isku duuban, waxaadaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, baaq culus ayaan u diraynaa, baaq culus oo culus oo dhadhaabaha ka culus baan u diraynaa. Baaqaasi wuxuu yahay: ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, waa laydin gaaday. Ummad yahay, waa laydin gumaaday. Ummad yahay, gunnimaa laydin baday. Ummad yahay, ummad yahay, waxaa weeye gunnimo geerri baa ka roon baa la yidhi. Waxaad samaynaysaan dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, saacaddaasi laga bilaabo waxaad ku khasbantihiin qadiyaddiinni, dalkiinni iyo ma arkayse uruuriska qarannimadiinnu qofna kama sugaysaan. Dawlad dhexe waxba idinma hayso, meelaha laga xukumo iyaduba sooshaal bay ku jirtaa dawladda, sida qaxootiyada Yurub ama waddamada galbeedka jooga oo kale loo xukumo oo kalaa loo xukumaa. Waxaannu isu sheegaynaa, aan idin caddaynaynaa baaqeenna aanu carab adag aanu ku sheegaynaa in qof walba dawladda uu joogo xafiiska ugu dhow idinkoo is uruursada dacwad ka gudbiya dawladda federaalka Soomaaliyeed. Kuwa gudaha jooga waxaan u sheegaynaa dawladda Xalana laga xukumaa, dawladda Xalana ayaa laga xukumaa. Waad ogtihiin waxaa laydin baabi'iyey wakhtigii ma arkayse 1991-dii iyo labadii, sidaas iyo sidaas baa laydin maray 60-kii marka laga reebo. Reer koonfura waad garanaysaan, Madiinatulmowt baa laydin bixiyey, awoodda Soomaaliya laydinku gumaaday. Waxaa idin gumaaday ma arkayse ninkaan hadda meesha taagan, Farmaajaha adeerkiisii, dawladdiisii oo Somaliland soo burburiyey baad ogtihiin in ma arkayse uu idin xasuuqay. Waxaa idin xasuuqay oo idin baabi'iyey Madiinatulmowt kadib oo 500,000 hal maalin ay dhimatay hal bil. Waxaa idin xasuuqay Salballaar oo dawladnimo sheeganaysa, dawladna aan ahayn. Waxaa idin xasuuqay oo macnihii midnimadiini kala dhantaalay waagii aaraareed aad garanaysaa nidaamka dawliga Carta lagu soo doortay, Cabdiqaasim uu hogaaminayay, indha caddana macnihii nidaamka dawliga gacanta ugu geliya gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan in waagii aad istaagteen haddana 4500 oo erge lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyeed, 73 qabiil oo Soomaali ay degan yihiin, aayahooda iyo dantoodu ay garteen. Waxaad og tihiin in Shariif Xasan la idiin soo adeegsaday, isla markaasna dowladda federaalka magacaasi la idinku burburiyey, been la idinkugu sheegay beesha caalamka inaanan lix gobol oggolayn, ma arkaysa, saddex lix gobol inaysan oggolayn, saddex gobol.